Dowladda waddanka Kenya ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday qorshaha ku aadan ciidankeeda inay kala baxayso Soomaaliya, kaas oo qayb ka ah qorshaha guud ee loo dejiyey ciidamada ATMIS ee la doonaya in sanadka 2025 uusan ugu dhalanin gudaha Soomaaliya. Wasiirka difaaca waddanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in ciidanka dalkiisa ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee gudaha Soomaaliya ay ku bixi doonaan qorshaha loo dejiyey ee ku aadan afarta weji ee loogu talagalay in dhammaan ciidankaasi ay uga baxaan gudaha Soomaaliya. Mar uu hadlayey Arbacadii toddobaadkan ayuu Master Ducaale sheegay in qorshaha bixitaanka ciidanka Kenya tan ugu weyne ay ku xirnaan doonto hadba guulaha laga gaaro qiimeynta howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxuu intaas ku daray inuusan jirin ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Kenya oo ku sugan Soomaaliya, laakiin ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Kenya oo ka hoos shaqeeya, sida uu sheegay, howlgalka ATMIS, kaas oo ogolaasho ka haysta Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ducaale ayaa waxa uu yidhi sidaa darteed go'aanka ciidanka Kenya ay kaga baxayaan Soomaaliya waxay ku xiran tahay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay horumarka waajibka saaran ATMIS iyo qiimeynta nabadgelyada iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ducaale ayaa hadalkaasi ka hor sheegay aqalka sanadka waddanka Kenya. Waxuu intaasi ku daray: "Waxaa naga go'an in aan xaqiijinno nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumar laysku hadlayn karo oo ka hana qaada Soomaaliya," taas oo uu sheegay inay dan ugu jirto Kenya iyo gobolka intaba. Wasiirka difaaca Kenya waxa uu xusay in kabixitaanka ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya uu bilowday bishii Abril ee sanadkii tegey, waxaana uu sheegay in qorshuhu uu yahay mid si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidanka nabadgelyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hanaanka ciidamada ATMIS ay uga baxayaan Soomaaliya ayuu sheegay in qorshuhu yahay inuu sii socon doono inta laga gaarayo bisha Disembar 31-deeda sanadka 2024-ka. Waxa uu yidhi wejiga koowaad ee qorshaha ka bixidda ATMIS ayaa ku ekaa bishii Juun ee sanadkan, waxaana ka baxay Soomaaliya 2000 oo ka tirsan ciidanka ATMIS, kuwaas oo kala ahaa 400 oo Kenya ka timid, 400 oo Yugandheys ah, 400 oo Etoobiyaan ah, 600 oo Burundiyaan ah iyo 150 Jabuutiyaan ah. Wasiirka difaaca waddanka Kenya waxa uu xusay in wejiga labaad ee qorshaha kabixitaanka ATMIS ee Soomaaliya ee ahaa in uu dhammaado 31-da Sebtembar uu ka daba yimid codsi ay dowladda Soomaaliya ku dalbanayso in wakhti loogu daro. Waxaana uu sheegay in ugu yaraan la filayay in 754 askari oo Kenyaan ah oo ka tirsan ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay codsatay, ayuu yidhi, in loo kordhiyo muddo 3 bilood ah oo dib loogu dhigo qorshaha ka bixidda ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, kaas oo weli laga wardhowrayo go'aanka Golaha Nabadgelyada iyo Amniga Afrika iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Ducaale ayaa codsiga muddo kordhinta ee ka yimid dowladda Soomaaliya waxa uu ku macneeyey in dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed ay ku jiraan dagaal dhab ah oo ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab, kaasi uu sheegay inuu ka socdo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wejiga saddexaad ee kabixitaanka ciidanka ay ahayd inuu bilowdo bisha Oktoobar sanadkan 2023-ka ilaa bisha Juun 2024-ka, waxaana Kenya keliya ay la bixi doontaa ilaa 4000 oo askari. Wasiirka difaaca waddanka Kenya ayaa ku sheegay in qorshaha wejiga afaraad ee ciidanka ATMIS ay uga baxayaan Soomaaliya uu socon doono inta u dhaxaysa 1-da bisha Juulaay sanadka 2024 ilaa 31-da bisha Disembar sanadka 2024. Waxaana uu sheegay taasi macnaheedu inay tahay in ciidanka Soomaaliya ay awoodda iyo nabadgelyada waddanka si buuxda ula wareegayaan 1-da bisha Janawari sanadka 2025, taas oo macnaheedu yahay in sanadkaasi meesha uu ku dhasho aan haba yaraatee askari ka mid a ciidamada ATMIS uusan sii joogi karin ama sii joogi doonin ciidda Soomaaliya. Warbixintaasina waxaan idinkaga diyaarinay hadalka uu jeediyey wasiirka difaaca waddanka Kenya oo ka hadlayey go'aanka dowladdiisa ee ku aadan kala bixidda ciidamada Soomaaliya ka jooga oo dhammaan la doonaya inay ka dhammaadaan Soomaaliya sanadka 2025 meesha uu ku curto. Adigu maxay kula tahay? Ra'yigaaga qaybta hoose noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.